Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa idinkaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed ahna hooyo Soomaaliyeed. Waxay barta TikToka ka furatay akoon si ay views u heshana. Waxay door biday in gabadheeda oo sanad ka yar ay ula dhaqanto si arxan darro ah. Sida idiin muuqato, gabadhan yarta ah waxa ay ka yartaa da'da sanadka ah, haddana hooyadan ayaa door biday si ay views u hesho inay si naxariis darro ah ula dhaqanto gabadhan yarta ah. Sidaa ay tahayna, qaybaha commentiga waxaa u soo galaya dad aad moodo inay naxariistiiba ka guurtayba, waxaana lagu challenge garaynayaa lagana codsanayaa inay challenge kusoo sameyso gabadha yarta ah ayada oo siinaysa basbaas. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kaaga darane, gabadheedii ayay waxay usoo qaadanaysaa basbaas, kadibna muuqaalka ayay iska duubaysaa, afka ayayna u gelinaysaa. Gabadhana yarta ah sida ay u ilmeynayso, qof damiir damqada leh muuqaal oo ku daawadana ma lahan, dhagah oo ku dhagaystana ma lahan. Muuqaalkaas ayaan idiin hayaa. Waxaan kaloon idiin hayaa marxaladda ay marayso guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan gobollada Kenya iyo magaalada tan Nairobi oo ka socdo banaanbaxyo aada u culus, loogana soo horjeedo hadal ka soo yeeray guud ahaan dowladda Kenya oo runtii caqabad ku ah dadka maatada ah ee danyarta ah, noloshooda qalqal gelin karta, kuna aadan maciishada oo mar marku sii xigtana sii qaaliyoobaysa iyo canshuuraha oo sii siyaadaya. Waxaan idiin hayaa shirkadii ugu horreysay ama kambanigii ugu horreeyey ee Kenya gebi ahaanba go'aansada inuu isaga guura canshuurihii oo qaali ku noqday. Waa kambaniga Coca Cola oo go'aan ku gaaray gebi ahaanba inuu isaga guuro dalkan Kenya. Waxaan kaloon idiin hayaa wiil dhallinyaro ah, 24 jir ah, ee la sheegay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka inuu iska soo tuuray dabaq gaarayo 24 biyaano iyo sababta ka dambeysaba muuqaalka ayaa ku daawan doontaan. Haddii ay tahay boqoshadaada ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan channelkan, aad subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo like garaysaan, sharetan aad inoogu dartaan si muuqaalka inoogu gaaro saaxiibo badan. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo mar xiga. Halkan waxaa idinkaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed ahna hooyo Soomaaliyeed. Waxayna barta TikToka ka furatay akoon, kadibna waxay bilowday inay muuqaalo geliso. Kadibna waxay go'aansatay si ay views fiican u hesho inay si naxariis darro ah, arxan darro ah, damqasho la'aan ah ee ula dhaqanto gabadheeda oo ka yar da'da sanadka ah. Kaaga darane, muuqaalada ay garaacayso ee jir dilayso markii ay gelisayna, dadkii ka celin lahaa amba kala hadli lahaa waxa ay sameeyeen in ay u soo qoraan commentiyo naxariis darro ah, kuna challenge gareeyaan, kuna yidhaahdaan: "Waxaan rabnaa inaad noo soo duubto gabadhaada yarta ah adigoo siinaya basbaas, adiga oo garaacayo, adiga oo xubnaheeda ugu muhiimsan jajabinaya." Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkaas ayaan idin hayaaya, bal marka hore aan isla daawan.
Subxaan Allah, waxa ay sidan u dilayso una silcinayso waa carruurkii ay soo siday 9 bilood iyo sugood. Balse waxa ku kallifay arrintan ayaa ah arrin aad u naxdin badan, markii aad maqashana aad dhagaha faraha gasho doonto. Daawada, soo dhowow, waxaan kuu faahfaahi doonaa muuqaalkan aadka u naxdinta badan iyo ooyintan iyo baroortan ka yeerayda saqiirkan yarkaa. Balse waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad beggeena Kadis Media follow garaysato, sidoo kalena muuqaalkan like saarto, siina share garaydo si ay muuqaalkan u arkaan laamaha ammaanku ayna wax uga qabtaan. Muuqaalkan aadka u naxdinta badan ayaa qabsaday baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii ay haweenaydanu cunugan yarkaa ee saqiirka ah ee muuqaalka kaaga muuqanaya ay sidan u silcinayso. Arrinta ka dambayda in muuqaalka sidan loogu salciyo saqiirkan ayaa ah in aaladda TikTok ay isticmaasho hooyadiis, sidoo kalena ay views ku raadsato, iyadoona commentiga loogu soo qoro hadba sida ay yeelaydo, sidoo kalena wixii lagu soo xujaysto ay ku samaydo saqiirkan yarka. Daawada, muuqaalo naxdin badan oo laga duubay saqiirkan yar ayaa waxaa ka mid ah muuqaal ay siinayso bisbaas saqiirkan yarka, isagoona aad u holmaya, sidoo kalena aad u ooyaya. Balse muuqaalkaas ma aysan ku joojin meeshan, oo waxa ay bilowday in ay ka duubto muuqaalo aad u naxdin badan. Sidoo kale muuqaalada hortiina ka muuqda ayaa qeexaya dhibaatada ay ku hayso saqiirkan yar. Sidoo kale intaas kumaysan joojin Dhibka ay ku hayso iyadoona dilaysa ayay soo duubtay daqiiqadihii lasoo dhaafay, kadib markii aaladda TikTok Live soo furatay. Muuqaalada aadka u naxdinta badan ayay ka duubtay saqiirkan ayaa ah kuwo aan la daawo karin, sidoo kalena aysan ogolayn aaladda Facebook in lagu soo gudbiyo. Balse daawada, ilaa dhammaadka haddii aad soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan share garayso sidoo
Biday si ay views u hesho gabadheeda yarta ah ee sanadka ka yar inay sidaasi ula dhaqanto. Ma kula tahay inay caafimaad qabto? Qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Waxaan kaloo idinka codsanayaa in hooyadan Soomaaliyeed inaad u ducaysaan hadday xanuunsan tahay, si uu Ilaahay caafimaad taama u siiyo gabadhaas yartaana, oo Ilaahay u bixiyo muslim kheyr qaba, haddii ay aabbaheed nool yahayna oo halkaasi hooyadaasi kaga qaado, maadaama ay tahay hooyo khayru mas-uul ah, gabadheedana sida arxandarrada ah, naxariis darrada ah ula dhaqmayso. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Muuqaalka kale ee aan idin haya ayaa wuxuu yahay wiilkan dhallinyarada ah ee la sii sida ee aad arkaysaan ee dhacdada naxdinta lah ku dhacday. Waxaa la sheegay magaalada Minneapolis dabaq 24 biyaana ah inuu iska soo tuuray. Wiilkan waxaa la sheegay in dhulka markii uu kusoo dhacay gebi ahaanba uu kala go'ay, maskaxdiisiina ay dhulka ku daadatay. Muuqaaladaasi idinlama wadaagi karo aniga oo ilaalinaya shuruucda iyo qalbiyada dadka muuqaalkan daawanaya intaba. Haddaba wiilkan ayaa la sheegay inuu ahaa wiil maskaxda ama madaxa looga jaro, caafimaadkiisana uu taam ahayn. Waalidiinta Soomaaliyeedna looga baahanyaa mar walbo haddii ay jirto qof sidaan u xanuunsanayo kale aysan dejin dabaq 24 biyaana ah, ay dejiyaan meel ee runtii lagu ilaalin karo. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa jannadii Fardowsa inuu uga bishaaray wiilkaasi, Ilaahayna u naxariisto, qabrigiisana uu Ilaahay u waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midigoo ka siiyo. Dhammaan waalidiintiisa, ehel iyo qaraabi, asxaab intii uu ka tagayna samir iyo iimaan buuxo uu ka siiyo. Waa kan muuqaalkiisa, aan isla daawano.
23 daaqad u jebiyay.
Ugu dambeyn daawadayaal, waan filaya dhammaanteen waxaa waajib inaan u duceyno wiilkaasi dhallinyarada ah ee qadartu qabsatay, madaxana looga jiray, dabaqa inta uu kasoo dhacay, inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigiisa Ilaahay waasiciyo, dhammaan ehel iyo qaraabo iyo asxaab intii uu ka tagayna samir iyo iimaan buuxo uu ka siiyo. Saaxiibayaal, magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya ayaa runtii ka socda banaanbaxyo isdaba joog ah, maalin walbana ay ka dhacaan guud ahaan gobolada dalka Kenya, taa oo laga soo horjeedo hadal ka soo yeeray dowladda Kenya, canshuur kordhin iyo mar walba mar kusii xigta oo runtii maciishada Kenya ay tahay mid marba mar kusii xigta sii sara kacaysa. Haddaba kambaniga ugu horreeyey ee Kenya ee ah kambaniga Coca Cola ayaa gabi ahaanba go'aansaday inuu ka guuro canshuurta dalka oo runtii kusii kororta darteed. Bal waa kanahay muuqaalkaasne, aan isla daawano. Saaxiibayaal, ood ku mahadsantii daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay booqashada ugu horreysana, mar kale waxaan kaa codsanayaa, weliba si xushmadi ku dheehan tahay, inaad channelka subscribe inoo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like gareysaan, sharetana aad noogu dartaan si muuqaalka inoogu gaaro saaxiib badan. Muuqaalkan mid lamid inta kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.